Cabdiraxmaan waxa is yiri hooyadeed waxaan arkaa mar kastaba iyadoo lafihii la sito oo la iska caayayo. Hodan Cabdiraxmaan waa gabadh iska soo haysta, waa gabadh maxay tooloy Soomaali weyn oo dhan u haysta, dee xasaaniyad baana inaga mudanta. Hooyadeed iyo wixii inaka inaga dhintay oo dhanna Allaha u naxariistaan, ducay inaga mudan yihiin maanta. Oo waayo dee maanta marka qabuuraha dhex soconaba waa inaka dee u ducayna. Yaa waan arkay Hodan Cabdiraxmaan way iska keen celinaysaa, moogtiin? Wallaahi waaba miskiinba, anuu meegba caadiyaaban qaadan lahaaba. Hooyada iyo la fooday naagta sidata yaa oo markay food ka cabtay isku dhufataba ay xabaali dul istaajinayaan naa kasta ilaa maalintan ku jiray baan arkay gabadha iyadoo hooyadeed la caayay. Waan yaabi jiray, waxaan is odhan jiray Daarood baan ogaa, Isaaq baan ogaa, Hawiyaan ogaa, ma garatay? Social media joogta weliba qolaalka meedana waad qaadataa, dee kaama afweyne fadhiisiyo cay baan ku dhihi lahaa. Naagta ku tiraahdo hooyadaabaa qabriga lagu wasayaa kugu tiraahda hooyadaabaa qabriga gus lagu dhex gelinaya, adiguna ku dhe. Wallaahi anigu meyti ma jecli, waxa ku nacayba waxaasoo kale. Waxaa la yidhi qofba qofku ka fool xun yahay ayuu ka haraati kulul yahay. Dadkaasina social media joogaan ilma adeerayaa markay food ka cabaan ama Michael Jackson heestii qabuuraha ii soo xasuusta yaa ma garanaya yaa ma garatay? Isagoo qofku qof nool caayi karaya yaa ma garanaysaa? Waa yaabay, waa halkan ku yaabay baa ku fadhiya. Dadkan weyno qof kastaba cillad buu leeyahay. Mid dadka dhintay sita oo jecel inuu dadka xabaalaha ka soo kiciyo. Bal u fiirsada car naagaha meeqa qaata u fiirsada iyo kuwa qolaalka soo furtaba. Naagaha qaar bay ugu baxdaa inay lafa-uun sitaan ay dul taagnaadaan, ma garatay? Qaar waxay jecel yihiin inay madaxda caayaan, qaar waxay jecel yihiin inay hablaha sharaftooda meel kaga dhacaan. Ma been baa sheegaya? Iisoo qora dambe sheegaya tira habboone walaal been baad sheegaysaaye, waad khaldantay, fadhiisana. Anu Ilaahay baan ka baqaadee, indho laga baqaana rabbi bay ku yaalaan. Lafaad sidataan foodkaha markaad cabtaan waxay ini tustaa meyti bay ini tustaa, ma garatay? Meytida ha laga xishoodo. Wallaahi ayaa waxaan arkayay macaal Xaaji Cabdi Waraabe yaa oo tiimkaa Shuundheer ah oo intay sawirkiisa soo qaateen sidaa cay u maydhayaba. Gabadha cimaamadeeda lama haysan karo, naago badan bay kaga ooysiisay meega markay qabato, ma garatay? Saa wala ooye. Anu maanaa naxaba shooladaha ishaaq dii lasoo galo falaqaynayo waxay noqoto qolaalka qaar, laakiin ma qabsadaba. Islaantaa Shuundheer ee gabowday, islaamu markay gaboobaan sawiradooda ma soo dhigan karaan. Hablaheedaanu leegnahay ay bay kaga dhigtaa qabiil. Walaal gabadhaa Shuundheere odaygii maxay toole Xasan Sheekh xaguu ku dambeeyey inta Somaliland ay kaaga dhigtay? Yaa dowladdan oo waa isa saaratay, waa ta fahmi waayeba. Yaa adigu maad waxaa la yidhi futadaada, waxaa la yidhi hadday dub leedahay dubkeeday ku qarin lahay. Bal u fiirsada Soomaaliya yaa wallaahi may fahantay? Markaa afka dheer laga jeediya qarmuun soo cadayda dawada marso, ma garatay? Dhulooyin naagtaana qolkeeda ha tegina, ila uraysa weeyaan, ma garanaysaa? Qarannimadaada ogolayn, madaxtinimadaada ogolayn, qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland ba wax kastaba kaaga muhiimsan, qabiilna waxba kuuma tarayo, ma fahantay? Shuundheer ma garanaysaa? Anigu waan arkay inay mar kastaba qalankayga lidi ku tahay, doonaysa inay iska gato xidigta iyo afar naagoodoo wala weynaayoo yidhi kotokotoneeraan iska ururinaynaa. Waa fahansanaya anigu, waa baan ahay, ma garatay? Dadkan u sheekeynaysiin aniga maaha. Naagtan waa naag adag wallaahi oo bilaahi saaxiib, qof lagu jiraba Ilaahay baa ogay. Qofka marka wejigiisa sidaa u arko ayaa qofka wejigiisa laygula habboonaya qofkaasi sidaasuu yahay yaa ma garatay? Gowdhe badanka anigu dadka qaarna waan diidaa, dadka qaar baan layba ogolaynba, dadka qaar ayaabaan layba ogolaynba oo junuudda igu jirtaa Ilaahay baan ku dhaartay aan arki karayninba oo necabayba aan israa waxaan yaa kaaga dhaqaajiya. Yaa anu ma necbi, laakiin qofkaas waxbuu ku dhex jiraa, tumashuu ku dhex jiraa, dulmibuu ku dhex jiraa, xanbuu ku dhex jiraa, anu ma jecli. Yaa ma garanaysaan waxyaabaha dadka lay diido? Dadka xanta badan ee dadka hilibkooda cuna, yeedan taag yeedan taag, qabiil baa la iska caayaya.
Waar aakhiradooda ma xasuusanayaan. Qol baa lasoo furanayaa, waa qolkii naarta. Dee anigu dee waxaan u aqaanaa naar baan u aqaanaa. Anigu maxaa markaan dadka caayo, haddaan qabiil caayo, waxaa tiraa maxaad waxaa u tiri, waan ka qoomameeya. Naa waxaan ilaa intaan iminka TikTok ku jiray, dadkan uma naxaan miyaa? Qooma qoomameeyaan miyaa? Ilaahay kama baqaan miyaa? Walaa waa tafahmi waayeyba. Dee waxaa la yidhi cadaabti baa u yeedhanaysa. Wallaahi haddii ay caadi kuugu iman lahayd oonay qabiil ku fadhiisan lahayn, dee laba qofaba meegba may wala hadleen. Marka anigu dadka qaar rooxaanta igu jirta, qof kastaba waxbuu leeyahay ku jira, soo ma ogid? Yaa waxaasa aniga ii diidaba, ma garata kowdha. Waxa xun oo dhanna wallaahi baan lay ogolayn. Horaa inagu sheegay inaad i aamintaan iyo in kale. Naag tumanaysa suuqa ku jirta iyo naag hilib dad iyo ruufiyaanka waxaa jira. Anigu qabiil ma ihi, intu qabiil saasaan ahay, anigu sharafaan leeyahay, ma tunto oo dadka iska gadaya. Anigu waxaas anigu saa markaan u eego qofka waan gartaa qofka xun iyo dadka qaar baa qalbigoodu wanaagsan yihiinoo cayadaa baanay waxbaba ugu dambeeyeyba, intaa yar ku caaya bis, ma garata kowdhe. Laakiin anigu tiim naar xaabo inaadeer, weliba tiim faqash ma jeceli, ma garanaysaa kowdhe. Yaa shooladaha Isaaq marka lasoo galay la wala sitana, dee inaadeer waxbaan ka dhahayo. Yaa tolkay weeyaan Isaaq, dee anaa ka dhashay, ma garata kowdhe. Ma garanaysaa hadaad ooyi lahayd iyo hadaad cabaadi lahaydba, laakiin anaa baan jeclaynba qabiil. Yacni dembi adigu aad gashay waa lagaa saamaxaya. Iminka anigu waan iska soo ciyaaraaso, alla lugtahay, anigu waan iska soo ciyaaraasaa maaha. Waayo anigu haddaan maanta dee xijaabkayga xidhan iska cibaadaysto, Ilaahay maxay toolay. Laakiin qof kale iyo meyti. Midda kale waxaa jiraba TikToka naaga ku caana, markay maxaan isri foodkaha cabaan, meydka lafaha dhex istaajiyaba oo lafuun sita, meydun caayaya. Subxaan Allah, iyagoo arkaya qofkii noolaa heedhadee ayay meyd. Waan arkayba, waa qolaalka qaar, ma garatay, meyd sidataan u bixiyey. Mar allaaliya markay foodkaha cabaan ayay lafihii tustaa, markaasay tiraahdaa heestii Michael Jackson ma xasuusataa ee xabaalaha? Yaa tabtiyoo kale weeyaan. Waa naagaha qaar inaad ila aragteen mooyaane. Qola ilaa maalintan anigu aan TikTok ku jiray wuxuun baan arkayay laf, iyagoo laf beri hore dhimatay iyadoo la cararay. Oo dadka maxay u caadi waayeen? Qof nool baaba joogee intay meyd ku cararayaan. Anigu dadka noocaana social mediaha waan ku arkay, dadka noocaas oo kalena kama helo. I fucking shit, waa shaysad naagta noocaas oo kalea. Laf meyd unbaa la sitaa uun, yaa meyd unbaa la sidanaya oo laga hadlayaa. Wallaahi bilaahi tulaahi. Midda kale Hodan.